Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeyey degmada Dhobley. Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga guud ee degmada ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen qaraxyo ay kooxaha khawaarijta ku aasayeen wadooyinka qaar ee gala magaalada, kaas oo ay rabeen inay amniga iyo xasiloonida shacabka degmada ay ku waxyeeleeyaan. Ciidamada ayaana ka hortagay falka guracan ay rabeen maleeshiyaadka khawaarijta inay ka geystaan degmada Dhobley. Taliyaha amniga guud ee degmada Dhobley, Gaashaanla Sare Maxamed Maxamuud Heybe, ayaa ka warbixiyey howlgallada ay sameeyeen ciidamada iyo waxyaabihii ay ku soo qabteen, wuxuuna u mahad celiyey shacabka ku nool degmada Dhobley.
Dhacdooyin iska soo dabna noqonaya waa dhoweyd oo ay sameynayeen dhagarqabayaashu arrimo oo xunxun oo ay maleegayeen. Midii ugu dambeysay hadda way rabeen inay sameeyaan yaan ku guuleysanay oo ciidanka amniga degmada Dhobley uu ku guuleystay caawa. Waan ka war helay barnaamijkaas inay soo wadaan oo ay rabaan inay waxyeello u geystaan meelo ay calaamaysteen oo magaalada ka mid ah. Ugu yaraan laba meelood ayaa u calaamaysnaa. Waan helay si daqiiq ah warkeedan u helay. Waxaan ku dhaqaaqnay marka inaan fashilino barnaamijkaas, warkiisaan helay. Waxaa aada u mahadsan dadka shacabka Dhobley oo si fiican noola shaqaynaya. Waxa ugu weyn ay kusoo qabteen waxaa weeyaan miino ay rabeen inay ku halaagaan ummad Allahood alle yahay oo guryahooda iska jooga. Meesha hadda ku wadeen ma ahayn xarumo dowladeed, ma ahayn xarun ciidanna ma ahayn, waa guryo dadleeyahay, xaafado dadleeyahay yay ku talagaleen inay baabi'iyaan iyaga iyo dadka ku noolba. Sida hadda ka horba ay yeeleen laba goor waxyeello ay u geysteen bam oo dad ay ugu laayeen, sidoo kale ay rabeen. Marka Ilaahay mahadi waxaa in aan fashilinay oo ka hortagnay oon qabanay miinadii oo cidna aan ku qarxin oo fayow oo hadda aan hayno oo arki doontaan lasoo bandhigayo sawiradeeda iyo bidhaanteeda. Waxaan ugu baaqi lahaa sida haddaba aad yeesheen caawa, way ku ammaanan yihiin shacabka Dhobley. Shacabka Dhobley wuu nala shaqaynayaa runtii. Dhagarqabayaashana way ka soo horjeedaan, inaysan nafci u haynin og yihiin. Maxaa yeelay mar haddayba qarxinayaan xaafado dadleehay iyo dadkooda ku dhex nool, waxay dhowrtaan ma jiraan, waxay qariyaanna ma jiri karto. Saa darteed waxaan u soo jeedinayaa ammaan weyn inay ka qayb qaateen amniga. Amnigu waa shacabka iyo ciidanka iskaashada wey ay ka timaadaa. Ciidamada ammaankana sidoo kale dhiirigelin iyo ammaan baan siinayaa, maxaa yeelay iyagaa sabab u ah ammaanka inay wax ka qabtaan arrintaas. Rag baa isku biimeeyey oo bahashaas caawa qabtay, iyadoo weliba aanaan dabinin naadwaaga uu shaqaynayo.
Shirwac Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.